Shir jareed oo maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen xubnaha guddida qabanqaabada shirweynahan caadiga ahayn ee garabka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxay ku sheegeen inay dib u dhigeen shirweynihii uu qabsanayay xisbigaasi, kaasoo hore uu cilaamiyey ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbigaasi in la qabto shirkaasi 2da bisha Noofembar, halka iyaguna ay tilmaameen in shirkaas ay qabanayaan 7da bisha Noofembar ee soo socota.
Waxaa maalin dhaweyto hoggaanka sare ee xusbiga UCID, Cabdinaasir, xoghaye ku-xigeenka guud Cabdinaasir, uu ku dhawaaqay inaannu qabanayno shirkii bisha 2deeda maxkamaddu ay xukuntay ahaa shirkii aan caadiga ahayn. Guddidii qabanqaabada ayaanu nahay, shantayada halkan fadhidaa guddidii qabanqaabada ayaanu nahay. Markaa sababo guddoomiyeyo hawl qaran ku maqan dalka dabaddiisa awgeed waxaannu dib u dhigaynaa shirkii. Waxaananu ka dhignay, haddii Ilaahay xaggiisa laga helo subxaana wa tacaala, bisha 7deeda oo ah maalin Isniina. Sidaynu wada ognahay, xukunka maxkamaddu waxa ku astaysan oo aanay ahayn in la garab maro, ergooyinku waxay ka imanayaan qodobka 12 ayaa ergooyinka tilmaamaya xusbiga faqradiisa saddexaad. Ergooyinku waa ergooyinkii shirkii hore ee 12 bishii koowaad awalkeedii aanu karoon ku qabannay, ergadii ka qayb gashay ayuunbaa ka naymanaysa. Waananu gaadhsiinay gobollada gebigooda wixii.
Sidoo kale xubnahan ayaa waxay ku eedeeyeen garabka murashaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi inaanay diyaar u ahayn inay kasoo qayb galaan shirkaasi.
Sidaa aad og tihiin ee halkan shirka jaraa'id ku qabteen, Jamaal iyo Cali Gurey waxay halkan ka diideen arrintii warqaddii sharciga ahayd ee guddoomiyuhu u soo qoray ee ahayd xubinta aan ku jirin ee xisbiga ka mid ah inay soo beddeshaan. Haddana mar labaad Cali Gurey wuxuu soo qoray warqad uu ku caddaynayo inaanay arrintaa iyo wada shaqaynteeda diyaar u ahayn. Iyo shacabka uga caddaynaynaa in garabkaasi aanu diyaar u ahayn inuu shirka qabanqaabisi ka qayb galo. Caddaymaheedii iyo qoraalkeedii iyo saxaafadda waanu haynaa.
Geesta kalena guddida qabanqaabada ee dhowaan u magacaabay murashaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, ayaa iyaguna waxay tilmaameen 6da bisha Noofembar ay qabanayaan shirweyne aan caadi ahayn, kaasoo ay ku dooranayaan guddoomiyaha xisbiga UCID, kadib markii ay tilmaameen in guddoomiyihii xisbigaasi uu sheegay inuu yahay murashax u tartamaya jagada madaxweyne ee xisbigaasi.
Bishan bilaabaysa haddii 6deeda ayaa waxaanu qabanaynaa shirweynihii xisbiga oo lagu dooran doono guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka sare. Waayo, meel aan guddoomiyahaba jirin wax la wada hadlaya wax toona ma jirayaan. Maadaama uu isagii ka dhex baxay guddoomiyihii, ilaa la doorto wax soconayaa ma jiro. Waa wada og tihiin in guddoomiyihii xisbiga uu yidhi waxaan isu sharaxay, musharax baanahay. Maadaama uu musharax sheegtay, guddoomiyennimadii wuu ka tanaasilay.
Labada shanaad ee labada dhinac ka imanaya inta isu yimaadaan in jadwalka shirka iyo wakhtigiisa iyo xubnaha laysla eego lana hubiyo inay ku yihiin shirweynihii hore ayaa loo baahnaa. Markaa Faysal af buu ka yidhi, meelihii sharciga ahayd ee waraaqaa la geynayana muu geynin. Shanta xubneedoo isagu keensadayna ninka Jiir la yidhaaha mooyaane inta kale nin xilligaa xisbiga ku jiray muu jirin. Cabdiraxmaan xilligii doorashaduu yimi, qaar South Africay ka yimaadeen, qaar Kulmiyay ka yimaadeen. Shantaa xubnood ninuun baanu ka aqoonsanay, ninka Jiir la yidhaaho. Shirkaasi waannu qabanaynaa, waanaanu ku baaqaynaa. Dowladdaana ugu tala gashay in laba jeer aanu kala qabanno shirka, waayo iyadaa dhinaca wixii ay ka heshana iyada ayaa ka maali doonta insha Allah.
Xusbiga oo labadii garab ka tirsan oo golihii dhexe la wareegaya, awooddii la wareegay, ayaa shirka shirweyne qabsanaya, maadaama doorashadii nugu soo dhowdahay, shirweynihii xusbiguna wakhtigiisii ay taagan tahay, hoggaankii xusbiga oo dhan baa maqan.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa iyadu dhowaan waxay soo afjartay khilaaf baahsan oo muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey labada garab ee kala hogaaminaya Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Jamaal Cali Xuseen, iyadoona maxkamaddu amartay in la qabto shirweyne aan caadi ahayn. Balse arrintan ayaa maanta u muuqatay inuu dib u soo labakacleeyey khilaafkii u dhexeeyey labadaasi garaba.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantasig, Star TV, Hargeysa.